Raxiim, alxamdulilaahi rabb alcaalamiin. Sidaad sheegteen, SNTV shahaadadii waa qaadatay. Runtiina waa arrin dastuuri ah oo loo baahnaa in procedurekii muddada dheer lasoo waday lasoo gebagabeeyo. Waana ku faraxsanahay inta qaadatay iyo inta qaadan doontana. Waxaan leeyahay wax arrin weynaana sugaysa oo in fact oo u baahan dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo. Inta qaadatay waan u hambalyaynayaa, inta qaadan doontana waxaan leeyahay hala qaato shahaadada si dalkan dhibaatada iyo mushkiladda dhinac walba oo abaaro leh oo amni la'aan leh si dowlad shaqaysa loo helo. Marka waana ku faraxsanahay in fact.
Xildhibaanka saddexaad noqotay oo shahaadada qaato oo Koonfur Galbeeda. Marka la fiiriyana, xildhibaanada Koonfur Galbeed weli Baydhabo ku sugeen inta ugu badan marka oo aysan imaan. Guddigana waa ku celceliyeen, maamulkuna way sheegeen tabashooyin ay qabaan marka laga hadlayo sida hadda wax u socdaan. Bal ka waran, xildhibaan anoo matalaata dadka Koonfur Galbeed, sidee arrimahan loo xaleyn karaa, tabashooyinkana loo xaleyn karaa, maadaama waqtigu uu socdo?
Absolutely, arrintaas waa arrin aan indhaha laga qarsan karin. Haddaan ka bilaabo maamulka Koonfur Galbeed, dabcan dadkii laga soo doortay dad ka mid a ayaa guddigu uu leeyahay waxbaa ka qaldanaa. Haddii meesha qaladba uu yimaado ama qaladba la sheego, waxa keliya oo caqliga bini aadmiga usoo degdegi kara waa in wax la saxaa. Waxaan is leeyahay wixii qaldamay ama qaldan waa la sixi karaa haddii arrinta laga wada noqdo arrin daacad laga wada yahay, loo wajaho si soomaalinimo ah oo muxuu ahaa mas'uuliyada ku jirto. Waana aaminsanahay maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka Koonfur Galbeed waa dad dowladnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa isu turidda hormuudka ah. Arrinta xildhibaanada hadda arrintooda ay taagan tahay oo maamulka Koonfur Galbeedna uu cabashada ka soo jeediyey oo uu leeyahay annaga si gaara naloo beegsaday. Xaqiiqdii maanta waxaan kala hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada. Arrintaasu meesha loo malaynayo ma jirto, sixid yaraa loo baahan yahay. Sixiddaasna waa ka shaqaynaynaa, maamulkana waa la hadli doonaa, guddigana already waa bilaaba, aniga waa la hadlay. Waxaan is leeyahay arrintaasna sida loogu talagalay ku dhammaan doonta, xildhibaanadana xildhibaanadooda ay soo raaci doonaan. Wixii concern oo arrintaa ka jirana way iska dhammaan doontaa, waa ku kalsoonaa.
Xildhibaan, warar kala duwan social media lagu baahiyey inaad guddoomiye baarlamaan u sharaxan tahay, wararkaas maxaa ka jira?
Absolutely, inkastoo ay hordhac tahay, igama dhega yirida ceelka igu ridin waaye. Arrintaas way jirtaa, inkastoon maalinteeda iyo waqtigeeda ugu talagalay, laakiin haddaad i weydiisay ma rabo inaan ka warwareego. Waxaan is leeyahay haddii cid iga habboon la arko, baarlamaanka Soomaaliyeed ay arkaan in aniga cid iga habboon ay arkaan, well, laakiin waxaan is leeyahay dadka mudan oo waayo aragnimada u leh oo horey uga soo shaqeeyey siyaasadda oo dhowr barlamaan soo galaan ka mid ahay. Waxaan is leeyahay maanta way mudan tahay inaad u istaagtid kaalinta kaaga aadan inaad ummadda Soomaaliyeed marxaladda ay ku jirto aad og tahay inaan wax ka badbaadiyo oo hoggaankaas inaan tago way iga go'an tahay. Waana ku kalsoonahay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay go'aamin doonaan cidda uga habboon inay dooran doonaan, welibana aniga noqon doono.
Xildhibaan, hadda marka la fiiriyo 77 xildhibaan ee Koonfur Galbeed ku leedahay labada gole ee baarlamaanka, marka laga hadlayana xildhibaanadu intooda badan hadallo kala duwan ay kusoo qoreen social media, ay dhahayeen waa isku xirannahay, 77naane codadkeena iyo wixiina anagu hal meel wada socdaan. Marka laga hadlo arrintan hadda, muu aragtaa adiga iyo xildhibaanada kale maanta shahaadada qaatay iyo xildhibaanada kale maqan in xoogaa aragtidii aad is hayseen ay kala baxday?
Maya, aniga social mediaha waan akhriyaa, laakiin ma ahi dadka wax ku qorqora ee in badan muxuu ahaa ku mashquulsan dadka ma ahi. Waxaan qabaa wax social mediaha lagu qoray iyo waxa xaqiiqda oo jira inay laba kale yihiin. Dadku waa dad fikiraya, waliba annaga hadda dad dhallinyaro ah oo runtii wax bartay ayay u badan yihiin dadka ka soo galay Koonfur Galbeed. Dadkaas waxay wajihi doonaan runta iyo meesha dhibka uu ka jiro inay wajahaan, deegaankooduna u turaan, dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay u turi doonaan ayaan aaminsanahay. Ma rabo inaan wax ku cabiro social media saa laga yiri, inaan wax ku cabiro ma rabo.
Hadda guddoomiye golaha shacaba ah u tartami doontaa, haddii Ilaahay kugu guuleyna aa heli doontid. Marka la fiiriyo Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa xaalado kala duwan, dadku abaaraha haysato, dadku waa dhibaataysan yihiin. Maxaa wadin kaga qorshaysan maadaama xildhibaanadii deegaanka matalaya aad tihiin?
Absolutely, arrintaas horta waxa waaye guud ahaan Soomaaliya dhibaata ka jirta oo tii hadda aan ka hadlayo oo dhinac waliba ah, laakiin annaga waaba ka sii daran tahay. Nabadgelyada annaga ugu daran oo gobolladayda way kala xiran yihiin. Abaarta meelaha hadda tilmaaman oo runtii dhibaatada ugu badan ka taagan tahay.
Waxaan is leeyahay furaha ugu horeeya ee dadkaas iyo deegaankaas lagu badbaadin kara, dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karaayay, waa in dowladda Soomaaliyeed la dedejiyaa, isbeddel dhacaa. Dowladda cusub waajibaadkeeda ugu horeeya waa inay arrimahaas oo dhan wajahdo, oo amniga ugu horeeya, oo abaaraha ku xigaan, oo caafimaad darrada ku xigto. Arrintaas in laga shaqeeyaan aaminsanahay, waa hormuudana ka noqon doona insha.